Iskuulladu waxay nala yihiin, macnaha waa hantida keliya ee xiriirku iska leeyahay runtii.
Ujeeddada tartankan loo qabanayo waxay tahay in tartankan uu ka soo baxo iskuul xul matali doono Soomaaliya.
Waxa ugu weyn muhiimaddan waxay tahay in laga helo jiil cusub oo ka soo baxo dhalinyarada.
Halkan oo ah hoolka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa lagu sameeyey qorituurka tartanka iskuullada oo dhawaan u furmi doona 21 iskuul oo u diyaarinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda qorituurka tartanka iskuullada 2023 waxaa ka hadlay xogayaha youthka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Shaafici Jariir Naaleeye, isagoo iskuullada ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa tartanka.
Tartankan iskuullada sanadadii hore waa la qaban jiray, laakiin sanadkan waxbaa iska bedelay oo magacii hore lagu dheeli jiray xataa ma lagu dheelaayo. Waxaa loo baxshay Somali Schools Championship, waxaana ka qayb geli doono 21 iskuul. Ujeeddada tartankan loo qabanayo waxay tahay in tartankan uu ka soo baxo iskuul xul matali doono Soomaaliya kana qayb geli doono African Championship Schools. Wuxuu noqon doonaa saddex phase tartanka laga qayb geli doono: national level, zonal iyo continental.
Dhinaciisa waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in dib loo abaabulo ciyaaraha iskuullada.
Iskuulladu waxay nala yihiin, macnaha waa hantida keliya ee xiriirku iska leeyahay runtii. Aadaanan ugu ammaanaa rag badan, muddo waxaan soo wada shaqaynaynay ku dhow 10 sano ku dhowaad soo wada shaqaynaynay, waana farxad weynay noo tahay inaan maanta halkaan haddana wada joogno oo aan iskuulle cusub iyo tartan cusub oo hadda iskuullada loo qabanayo oo CAF ay laga qayb galayo inaan ka wada qayb galno, iyadana farxad weynay noo tahay. Marka macallimiinta iyo maamuladaba waxaan kula dardaarmaa keliya, micnuhu maaha koob la qaado. Koob haddii la qaado waxba ma taro, koob haddii lasoo qaado meelaa la iska dhigaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay iskoolka meeqa ciyaartooy ayaa laga helay oo qaranka u ciyaartay, meeqa ciyaartooy ayaa laga helay oo kooxaha u ciyaaray. Muhiimaddu taas waaye, in aan soo saarno dhalinyaro ku fiican xirfadda kubadda cagta. Waxaan macallimiinta kula dardaarmaa inaysan arkin keliya koob inay qaadaan ee ay u arkaan inay keenaan dhalinyaro mataqaanaa kubadda cagta ku fiican oo berri ka maalinna dhalinyarada Africa ayaan la ciyaari doonno guulo nooga keena haddii Ilahay yidhaah.
Gabagabadii munaasabadii sameynta qorituurka tartanka iskuullada waxaa la hadlay dardaaran siiyey iskuullada ka qaybgalaya ciyaarahan agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdisalaan Xasan Gacal, isagoo sheegay in xiriirka ay ka go'an tahay in la horumariyo xirfadlayaasha kala duwan ee dhalinyarada.
Iskuullada muddo ay soo jireen, waxa ugu weyn muhiimaddan waxay tahay in laga helo jiil cusub oo ka soo baxo dhalinyarada. 17 jiradii koobka soo qaadayay waxaa ku jireen dhalinyaro badan oo iskuullada ka soo baxeen. Waxaa la ogyahay grass rootka waxa laga soo bilaabo horta waxa ugu muhiimsan waxaa waaye oo kubadda cagta ah, kubadda hoos marka laga soo bilaabo under 15kii ayagana hadda waa arkayseen ciyaaray ciyaarayeen, waxa ayagana laga xulo waa schools iyo akademiyo. Sidoo kale under 17kii Algeria aadaa schools ku jireen. Marka schoolska waa hadda wax ugu muhiimsan ee under 17ka iyo under 15ka laga xulo. Marka macallimiinta iyo maamulka waxa laga raba waxay tahay intaa ciyaaryahan banaanka keeni lahayd, iskuulka kan dhigto ee xirfadda leh ee yar inaad keentid si hadhow u anfaco mustaqbalka xulka qaranka Soomaaliya. Haddana ugu soo horeyso oo laga rabo inuu matalo school championska oo marka ugu horeysa la qaban doono. Marka waxaan idiin rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo inaa kaalintiina kasoo bixi doontaa. Xiriirka kubadda cagtana mar walba waxay u taagan yihiin horumarinta kubadda cagta.
Si kastaba, ciyaartooydii ka soo baxday tartanka iskuullada sanooyinka lasoo dhaafo qabta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa waxay qayb ka yihiin xulal kala duwan ee qaranka, waxaana ay qayb ka qaateen qaramadii soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Maxamed Xuseen Qalinle, hoolka shirarka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, magaalada Muqdisho.